Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bisha Disembar 2019, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud u ambabaxay wafdi ka kooban shan qofood uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha Profesor Shirwac, uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha siyaasadda madaxweyne Tiicey, iyo laba oday dhaqameed iyo xoghayntii golaha, taasoo ay u baxeen in ay ka qayb galaan muxuu ahaa maamul u sameynta muxuu ahaa Galmudug, taasoo goluhu aaminsan yahay in la dhiso maamul loo wada dhan yahay oo raalli laysaga yahay, si ay usoo uga qayb galaan muxuu ahaa kana qaataan qaybta ay ku leeyihiin golaha maamul u dhisidaas. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu in lagu guuleysto, meeshaasna ay ka soo baxdo maamul loo wada dhan yahay oo raalli laysaga yahay. Doorka uga furan waa la tashiyo iyo tala ka tala bixin habkii loo dhisi lahaa maamulka oo muxuu raalli laysaga wada yahay iyo wixii caqabadaha oo meesha jira in ay wax ka xaliyaan. Ma daahin, sababtoo ah waxaa jiray mushkilada kale oo gobolka ka taagnaa maamulka iyo annaga oo ku mashquulsaneen caleemasaarkii iyo muxuu ahaa xafiis sameyntii golaha, maadaama golaha uu golo cusub uu yahay. Hadda haddii bilaabatay maamul sameynta xooggeeda, intii ka horreysay caqabada waaweynaa jiray oo muxuu ahaa aan kor kala soconay, mar walbana uu noo jiray qof wakiila oo meesha jooga magaalada Dhuusamareeb oo la yidhaahdo Axmed Salaad Kulmiye oo ka tirsan golaha. Golaha shaqooyin badanaa horyaalla, maadaama loo unkay in muxuu ahaa beeshan muxuu ku midowda golahan ay horseed u noqoto nabadda Soomaaliya, in ay la fadhiistaan isna gacan qaadaan cid alle ciddii gacanteeda gaartay iyo cid alle ciddii annaga aan wax ka tabanaynin.